Have you ever done drugs or smoked?
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Hooyadiis yaa niman comment waxay ugu soo qoreen: "Hooyadaa darooga ma cuntaa? Khamri ma cabtaa? Hooyadaa weligaa daroogo ma gashay iyo baadhiye ma gashay?"
What is your body count?
My body count.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
What's your body count? Imise galmaa samaysa? Imise nin baa la seexatay? Imise nin baa la jiibsatay? Imise nin baa la galmootay? Imise jidh buu jidhkaaga iyo jidh kale is arkeen? Waa sidaasoo cad wey.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, meel kasta joogtaan xertayda caashaqa, si gaara baan idiin salaamaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha idin siiyo, guul iyo gobonimo. Inaan faraxsanaan la moodaa, laakiin aad baan maanta u yaabay. Waa yaab iyo lama arag eegay iyo dhabanahays buu yidhi ninkii jiray. Wuxuu yidhi ninkii jiray: "War haddaan hadlana," buu yidhi, "waa afsalax ku dheg, haddaan aamusana reerka sida laga dayn maayo." Eegay ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada. Channelka iga daawansa waa channelka Caftax Boodhari. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnayn channelka inaad subscribe saartid, furagaan baleelka soo noqoto qofka ugu horreeya. Waa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka walaalka Caftax Boodhari idin leh. Soo dhawaada iyo isu soo noqod wanaagsan. Barnaamijka maanta horta waxaan rabaa inaan, waxaa la yidhi hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa, gurigaaga hortiisana ood baa la dhigtaa. Waa sii afeefanayaa. Xertayda caashiqu seeflabood miiran weeye, burladuul baa ka buuxa. Su-aalahan marka iyo barnaamijkan ka hadlaya haddii aan u faahfaahin, burhkay soo wada qaadanaya. Islaanta madaraqa la boodaysa iyo odayga burhka sita iyo wiilka seefta la ordaya waad yaabaysa. Marka waxaan doonaya bal barnaamijka inaan idinka sii dhaadhiciyo. Barnaamijkan YouTube-kan ka daawado waxyaalaha dhaqankeennii iyo diinteennii iyo sharafkeennii iyo karaamadeennii hoos u dhigay ee aynu caadaysanay ee caadi inoo noqotay ee loo lahaa hebel ilbax maaha, adduunka lama socotid, hore uma socotid, waa normal, waa caadi, waa special, waa loo lahaa ayaynu intaynu tallownay waxaynu dhaafnay kuwii allakoodka ahaa iyo kuwii Ilaahay ka dheeraaday. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiis laga warinaya waxaa weeye, wuxuu leeyahay: kuwa Alla iyo rasuulkiisa ku caasiyey, kuwa dabagalaa ilaa ay god abeeso hadday galaan, in adinkuna ka dabagashaan. Marka dadkeeni Islaamka ahaa ee diinta lahaa ee waxa weeye 1500 oo sano ka hor loo digay oo wax walba loo sheegay oo waxa aakhiro jiray, waxa adduunka jiraba loo sheegay, maanta dad caamaa oo juhala ah oo allakooda oo Alla caasiyey oo rasuulkiisa caasiyey sala Allahu calayhi wasalam oo waxa weeye yacni adduunya isu dhiibay baynu dabagalnay. Dadkii la rabay inaynu innaga ina soo dabagalaan ayaynu inagu dabagalnay. Waxaan usoo araranayaa marka inaan dadka Soomaalida wax fahansiiyo. Su-aal baa idin weydiinaya: hooyadaadii adiga ku dhashay, hadda eegey, waa idiin soo arartay, burhka joojiya, la soo boodina burhka. Hooyadii adiga ku dhashay ma dhihi lahayd: "Hooyo, darooga ma cuntaa? Darooga ma cabtaa? Weligaa darooga ma cunto? Weligaa darooga ma cabta?" Meel public-ga oo laga buuxo hooyadaa su-aashaa ma weydiin lahayd? Oo weliba su-aashaas adiga aanay kaa imanayn, dadka YouTube-kaaga ku jira ay hoos kugu soo qoreen. Bal caqliyadeenna iyo damiirkeenna iyo diinteenna sida loogu cayaarayo. Ninbaa wuxuu ku loo soo qorayaa ama gabadh: "Hooyadaa ma tumatay? Hooyadaa weligeed ma sinaysatay? Hooyadaa weligeed qaad ma cuntay? Hooyadaa weligeed khamri ma cabtay?" Su-aashaa hooyadaa noo soo weydii. Su-aasha hooyadaa noo soo weydii. Hooyadaa khamri ma cabtay weligeed? Hooyadaa weligeed ma tumatay? Hooyadaa intee nin bay la seexatay? Markaasuu wiil iyo gabadhba intay soo fadhiistaan, dadka qaarkood, maaha ummadda Soomaaliyeed, dad innaga inaga mid ah oo dhalinyaro ah, intay soo fadhiistaan hooyooyinkood soo kaxayaan ayay su-aalaha weydiinayaan. Su-aal arrinkii igu cajiibka badnaa maantaan arkay waa nin dhalinyaro ah oo isla qurbuu ku dhashay iyo islaam waayeel oo hooyadiisa su-aasha uu weydiinayo waxa weeye qof bini aadama Soomaaliya dhiig le oo damiir le wuxuu ka dhiman jiray wey. Hooyadaa waxaa ku samee, dadku caybay moodaan, laakiin waa habaar. Hooyadaa waxaa ku samee waa habaar. Dadkii horena waxay odhan jireen marna ducay noqotaayo islaanta goblanka ah dee hooyadaa waxaa ku sameeya dhegteedu uma maqasho, saa ubadba male. Laakiin hooyadaa waxaa ku samey ninka ku yihahdaa waa ninku habaaray ee kuma caayin. Haatan ninbaa hooyadii wuxuu weydiinayaa: "Hooyo, imise nin baad la soo seexatay?" Su-aasha hooyo lagu weydiiye waxay tahay: "Hooyo, adigu what's your Body count, jidhkaagu imise nin buu tiriyey? Imise nin baa tirisay jidhkooda? Imisaad la seexatay ama imisaad la galmootay? Hooyo, weligaa darooga ma cabtay? Bal idinku yaabkan iyo nasladan iyo dalcadan iyo lama aragtan idinku eeg iyo masiibadan. Bal aynu wada daawano. Waxaan intaas usoo aranayay inaydan markaba boodina. War bal wax ila arkay, waxbaan arkay, waxaan iga qaylisinaya wax yar ma ahee. Waxaan ila arkay mid kalena aan idiin sheego. Anigu nin dhalinyaraa baan ahay, mana ihi de qof macnaha maanta waxa weeye sheikh caalima oo diintu biyo dhigtay oo waxa weeye mufti ah oo kitaabka Ilaahay sida oo sunnihii Nabiga caleyhi salatu wasalam sida oo caan ku ah oo halkaa idiin soo fadhiistay ama idiin sheegan maayo, sababtoo ah ummadaada, dadkaaga been. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi oo laga wariyey: "Ummadaydu dembi way ku dhacdaa, dil bay ku dhacdaa, sinay ku dhacdaa, wax walba dembi bay ku dhacdaa, laakiin been ma sheegto," buu yidhi. Ummadaydu, mu'minku been ma sheego. Almu'min laa yakdib. Qofka muslimkaa, mu'minkaa been ma sheego. Marka ma doonay inaan been idiin sheego, inta halkaa idiin soo fadhiisto inuu dhaho sheekh bana aayada idiin soo dareeriyo oo aniguna hadhow aan dee iska dhalinyarayo. Ma fahmaysaa? Xafladaha tago, aroosyada tago, heesaha falanqeeyo, muusig tumo, halkan ka duso, riwaayada sameeyo, barnaamij sameeyo, laba wajiila ma doono inaan noqdo. Laakiin waxaan ilaalinayaa war wixii anshaxeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna macaan xadgudub ku ah. War barnaamijka la dhegeystay, hadalkan ku badiya, raalli ahaado.
Have you ever done drugs or smoked?
Never, never my life.
Okay, so she's never smoked weed or any of that. She doesn't participate any of that, so no.
Hooyadiis yaa niman comment waxay ugu soo qoreen: "Hooyadaa darooga ma cuntaa? Khamri ma cabtaa? Hooyadaa weligaa daroogo ma gashay iyo baadhiye ma gashay?" Saasay ka dhigan tahay dee waa su-aashu waa sidaas: weligaa darooga ma cuntay? Ninkan wuxuu ka akrinayaa mobilka, waxa meesha ku jira mobil ka akrinaya. Hooyadiis dhashay ayaa nin xun weliba barnaamijkan Ingiriis buu yarku ku hadlayaa oo dadkan qurbaha ku korosay. Wallaahida dadka usoo qoraya ajnabi bay u badan yihiin commentiga, weliba gaalay u badan yihiin yaalakood. Qofka sidaa leeyahayna waa hooyo muslina oo mu'minada oo xijaaban weeye. Halkaasaa loo soo maray. Eegey, waxaa la yidhi marka nin doonaysa nin baa laysku toosiyaa. Eegey, higlaa loo soo galay, higlo halkaasaa laga soo tooganaya, wiilkeedii baa lagu tooganaya. Islaanta lama tooganaya, diinteenii baa la tooganaya, dhaqankeenii baa la tooganaya oo sharafkeenii baa la tooganaya. Bal ila dhegeysta, bal ila dhegeysta, balaayaanu aragnay, balaayaan aragnay, bal ila dhegeysta.
What is your body count?
My body count?
Yeah, your body.
What's your body count? Jidhkaagu imise galmaa samaysay? Imise nin baa la seexatay? Imise nin baa la jiibsatay? Imise nin baa la galmootay? Imise jidh buu jidhkaaga iyo jidh kale is arkeen? Waa sidaasoo cad wey. Hooyadiis dhashay ayaa YouTube-ka dad ku jira oo commenti oo qurun iyo qashaanbiir bilo Soomaali xitaa ahayn oo Soomaali u badnayn. Commentiga waad arki doontaan, hoos ka eego, Soomaali xitaa uma badna. Waa Soomaali kuma ma jirtaba, waxa ugu badani waa caddaan wey iyo ajnabi. Hooyadaa imise galmay samayso? What's your body count? Hooyadiisu weydiinaya. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, dhaqankeeni iyo diinteenni halkaasay maraysaa. Islaantaa miskiintaa ee xijaaban wiilkeedii baa layskugu soo toosiyey. Bimacnaa islaanta lama tooganaya, dhaqankeennii baa la tooganaya oo diinteenii baa la tooganaya. Luuqadda ku baxayaana waa Ingiriis, waana islaan xijaaban oo maamaa oo miskiina.
Did you say my butt? Not your credit card, not your credit card. Did you say? No, body count, as in body count. Okay, body count, like body count.
Body count.
Yeah, not body card. No, body.
Adi kuwa waalaysiin miya waryaada?
Okay, so body count is waxa waa like inta qof aa la jiifta camal.
Maya.
Riyaa Ilaahay yaqaano islaama, riyaa Ilaahay yaqaano islaama. Body card macnaheedu waxa weeye islaantu waxay u fahantay "What's your body card" bay mooday. Eege, waa u turjumayba, caadi buu ugu turjumay. Waa hooyadii dhashay buu u turjumayaa. Wuxuu leeyahay Hooye, maad fahmine, imise nin baad la seexatay? Imise nin baad la jiifatay? War balyuu yahay ninka intuu hooyadii u tago? Dhaqankaa xaggee ku aragteen nin intuu u tago hooyadii waxaa weydiiya? War aawey dadnimadii? War dhaqankeenni meey? War aawey diintii? War culimadii Soomaaliyeed maxaa helay? War waxaan dhacayay maydan arkayn? War dadkan burburay maydan arkayn? War diintan burburtay maydan arkayn? War dhaqankan burburay maydan arkayn? War noloshan baabaaday maydan arkayn? War raggan khaniisiinta noqday maydan arkayn? War dumarkan lesbianka noqday maydan arkayn? War haweenkan la soo fadhiya social media oo waa yaabaha bay kufsaday maydan arkayn? War dhalinyarta la leeyahay waa la faruxmeeyey maydan arkayn? War gabdhahan la kufsanayo maydan arkayn? War adduunkan burbura maydan arkayn? War aaway caqligii? War damiirkii meeyi? Wuxuu yidhi: "Rabbi ima takoorin oo ima oran tabtaa noqo, waa sallayta sheegaro. Rabbi ima takoorin oo ima oran tabtaa noqo, waa sallayta sheegaro." Wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray. Eegay, hooyadii inuu maanta weydiiyo "What's your body count?" Hooyadii halkaasaynu maraynaa. Markaasaa "Seriously, absolutely, mama is good, mama is funny, mama is beautiful" baa loo soo qoraya. Hooyadii si dhashay ayaa kuwa nacalada oo nacaluhu fuulay oo kufaar ah oo dulli ah oo allakooda waxay weydiinayaan hooyada imise galmay samaysa. Carruurteenni baa laisku keensoo nabaya, diinteenni baa dhali, waxaa la adeegsanayaa teen age baa la adeegsanaya, dhalinyarti baa la adeegsanaya, haweenkii baa la adeegsanaya, odayaashii daqaaqulkaa baa la adeegsanaya. Inaguna waxaan ku jirnaa webi baysito iwalwaalaye xagga igu wadaa weydiiya oo baynoo baxaysaa. Cayaar baynu ku jirnaa, qaarkeedna wigla tumatayaa, ka waantowdaya, ka warkeentaya, waa yeelkada buu ku jiraa. Eegay, culimadeennii sharafka iyo karaamada lahayd ee waxa xun naga duulahayd, halka fiican inoo toosin lahayd, iyaga waa isku mashquulsan. Siyaasiyiintii madaxa iskula jiraan. Adduun aabbihii, adduun aabbihii fuudka la cabay baynu ku noolnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed, waraan war meeshaan ka kacno. Dadka shacabka Soomaaliyeed qaarkoodna waxaan leeyahay, qaar baa iga xanaaqa markay arkaan hadalkayga. Waranu xaqa kama leexdo, mudh hadduu ka qadhaadh yahay kama leexdo. Waa iska jirtaa, laakiin mararka qaarkood dee xamaasadda iyo maqanaysaa dadka qaar inay iyo erbood, laakiin kii aan maanta ka xanaajiyo berri baan ka farxinaya markuu wanaagga arko. Kaan maanta ka farxiya hadduu berri xanaaqana, no problem. Eegay, marka waxaan idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed, war gacmaha isqabsano, meeshaan ka kacno. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkoodi leh. War channelka subscribe-ka saara oo gambaleelka furta oo sii share garaya barnaamijka. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. War shacabo, meesha laga kaco. War gobonimada Soomaaliya, dhaqankeena iyo diinteena hala ilaaliyo. Eegay, anigu youtuber baan ahay, activist aan ahay. Markaanu sida youtuberada kale noqon maaye, dee anigu ummaddeedana wanaagga waa u sheegaya. Wixii funny iyo entertainmentiyana waa inoo gaar, wixii wacyigelinana dee anu waa idiin sheegaya. Sida youtuberada kale aamusi maayo, xaqa waa sheegaya hadduu murka qadhaar yahay. Wixii dalkayga iyo dadkayga baabiinayna waa ka qabanaya. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaalka Aftax Bordole leh tan iyo tadaba kulmi doono warsan iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.